Assalaamu calaykum. Sidaynu ku soo aragnay muuqaalkii dhowaan aynu kaga warramaynay in Andrew Tate looga baqayo in la dilo, waxay reer galbeedka oo ay ku adeegtaan nimankaas balaayada ah ee maasuuniyadda iyo shaydaan caabudku dejiyeen qaab ay aadamaha ku addoonsanayaan, iyaga oo xorriyaddii aasaasiga ahayd ee uu Ilaahay siiyey ka xayuubinaya, xayndaabka ay u jeexeen in ku eg oo xorriyad ahna siinaya. Markii barihii bulshada ee kala duwanaa lasoo geliyey kumanaan muuqaal oo af kasta ku baxaya oo ka faaloonaya mawduucyadooda oo dadka wacyigelinaya ee ay dadkii ku baraarugeen, aadamihii oo si dhegta u taagayana la arkay, ayaa la qaaday tallaabo kale oo ka baxsan xorriyaddii, oo ah in dadka xadayntooda iyo caburintooda ama soo koobista dhaqdhaqaaqooda iyo habfikirkooda loo adeegsado handadaad ah in ammaankooda la sugayo. Yacni, markii ay dadkii ku baraarugeen addoonsiga noocan ah ee ay ku jiraan, ayaa dhan kale looga soo wareegay oo lagu yidhi: ammaankiinna, safetygiinna darteed ayaa dabaradan la idinku xidhay oo xorriyadihiinna loo qayday. Dadkiina maadaama ay ammaan ku helayaan intaas oo ugu yaraan ay badbaado iyo nabadqab ku helayaan, way ku qanceen dabarrada lagu xidhay iyo sida su'aalahaas caqligoodu uu isweydiinayo loogaga jawaabay in ammaankooda dartii oo la sugayo tallaabooyinka noocana loo qaadayo. Haddaba badbaadadaas iyo sugidda ammaankaas laba tallaabo oo aadamaha oo dhan wada saamaynaya ee aan cid gaar ah uun haleelayn ayaa loo cuskaday. Ka koowaad waa caabuqii karoonaha, ka labaadna waxaa loogu yeedhaa ixtibaas alxaraari, global warming, kulaylka oo dhulka ku cabursan oo kusii siyaadaya. Aynu ka horrayno markaas koroonaha. Berigii uu bilaabmay korona, waxaynu soo tabinay inuu yahay fayras laabka lagu sameeyey oo fayrasyo kala hidisidayaashooda ama kromosomyadooda wax laga beddelay, kadibna kan koroonaha ah laga soo saaray, isagana adduunka kas iyo ulakac loogu baahiyey si dadka loo dareensiiyo halis dhab ahi inay soo food saartay ee aan lala kaftamayn, oo wadkii uu shaaracyada marayo isaga oo aan la arkaynin, daaqadana haddii la furo uu ka soo gelayo, dabarrada dadka lagu xidhayo iyo qaydista xorriyaddoodana ay u aqbalaan si kasta oo uu caqligoodu u diidan yahayba, maadaama amnigooda lagu sugayo. Haddii aadan ilaa hadda rumaysan in korona uu ahaa fayras laabka lagu diyaariyey, maalmaha soo aadan insha Allah waxa aan keenaynaa muuqaal caddayn kuugu filan oo aad adigu indhahaaga kaga il suganayso oo aad kaga boganayso sida loo diyaariyey iyo sida loo qorsheeyey xilliga adduunka lagu sii daynayo ee dunida lagu kala xidhayo. Markii la faafiyey koroonahaas, dadkii waxay oggolaadeen amnigooda dartood inay aqbalaan wax kasta oo ay dowladdu u sheegto oo la sharciyeeyo. Xilligaasna shuruuc badan oo dadka sanka lagaga tolay oo dantu ay badday inay aqbalaan oo la sameeyey ayaa weli adduunka qaybo ka mida lagu dhaqaa hadda. Korona waxa uu ahaa khiyaamo, khudco weyn oo baraaruga aadamaha la isku hortaagayey. Waxaa sidoo kale la doonayay in aadamaha sanka lagaga tolo inay qaataan tallaalka. Tallaalkii la yidhi qofna ma safri karo isaga oo aan qaadan, ee haddana markii la arkay dad badaniba in aanay safrin, la yidhi ardayna imtixaan ma geli karo, qofna sineemo filin ka daawan maayo haddaanu tallaalkaas qaadan. Digtooraddan ayaa 2009kii ka sii digaysay oo lahayd dalka waan ka baxayaa, maadaama ay dhowaan dadka ku qasbi doonaan tallaal ay iyagu diyaariyeen oo ajandayaal kala wadeegaya. Waxa uu qayb ka ahaa tallaalkaasi qorshaha dabargoynta 7 bilyan oo aadame ah, oo waxaa la socotay qayb goblansiin ah, balse ilaa hadda xogo dhammaystiran tallaalkaas lagama hayo oo saamayntiisu way soo raagaysaa. Mustaqbalkana waynuu joogaynaa xogaha iyo daraasadaha laga soo saaro. Waxaa is hortaagay oo diiday tallaalkan in ummaddiisa lagu mudo madaxweynihii dalka Tanzaniya, ilaa haddana sida uu ku dhintay far ayaa ku godan oo inagii muuqaalka ka diyaarinay. Korona waxa uu ahaa marxalad dadka lagu argagax gelinayey, dadka ma aha ee guud ahaanba dadweynaha caalamka, dhammaan aadamaha, si loo tuso wax handadaad dhab ah ku haya oo ay u baahan yihiin wax ka badbaadiya. Si amnigooda loo sugo oo loo badbaadiyana ay aqbalayaan waxyaabo badan oo haddii aan halistaas lagu sii dayn lahayn aanay aqbaleen. Waxaana dadka loogu diyaariyey koroonahaas iyo cabsidiisa marxaladda xigtay ee aynu hadda bilownay, oo ah marxaladda ka tanaasulka xorriyado badan oo sugidda amnigaaga iyo badbaadadaada dartood aad uga tanaasulayso. Waxaana aad loo buunbuuniyey korone. Markii dantii laga lahaa laga gaadhayna hal mar ayaa laga aamusay, isagoo weli saamayntii leh, dadkiina bandowgii laga qaaday. Qodobka labaad ee ajandayaashooda ay dadka ku marsiinayaan waa waxa loogu yeedho ixtibaas alxaraari ama global warming, oogada dhulka oo heerkeeda kulka uu marba marka ka dambaysa sii siyaadayo, ayna la siyaadayaan xaddiga carbon dioxideka iyo hawada methane, caafimaadkana aanay u roonayn, adduunka oo dhanna uu saamaynayo, barafka cidhafyadana uu dhalaalinayo oo heerka ay biyaha baddu joogaan uu kor u qaadayo, magaalooyinka xeebaha badigooduna ay qarqoomayaan, oo waynagii hore barnaamijka uga diyaarinay masaladaasna. Haddaba qodobka aasaasiga ee kulaylkaa siyaadaya sababaya huwa warshadaha oo qiiqa ka baxaya ayaa shaandhaynaya oo dhaawacaya lakabka ozone oo fallaadhaha cadceedda ka yimaada ee aadka u kulul inaga kala qabta oo inta waxtarka inoolehun soo daaya.
Inta ina dhibaysa ee ultraviolet ama ashaaca fowq albanafsajiya la yidhaahdana inaga qabanaysa. Marka lakabkaas xaydha ah uu qiiqa warshaduhu daldalooliyo, ayay fallaadhahaas aadka u kulul ee caafimaadka u darani kasii tallaabayaan, markaasay kuleylka oogada dhulka siyaadinayaan. Haddaba si xaqiiqadaas jirta iyadana ay uga faa'iidaystaan, ayna uga dhigaan tallaabada koroonaha xigta ee dadka ay ku cabsida gelinayaan ee ay ku bajinayaan, marnaba ma taabanayaan qodobkaas kulaylka sababaya ee ah warshadaha, maadaama warshadaha iyo wax soo saarka iyaga dhaqaalahoodu uu ku tiirsan yahay, danahoodana ay ku fushanayaan. Ee waxay farta ku fiiqeen labadii qodob ee nolosha aadamaha aasaasiga u ahaa ee beerashada iyo dhaqashada xoolaha. Oo dhankii xoolaha waxa ay dadaal walba ku bixinayaan in dhaqashadooda ay meesha ka saaraan ama intii karaankooda ay dhimaan, si ay aadamaha garabkaas uga dumiyaan. Oo inagii dhowaan muuqaalka ka diyaarinay sida ay inoogu daabacayaan hilibkii xoolaha laga helayeyba, oo hilibkii oo 3D lagu daabacayo waynagii isla soo aragnay. Waxaana ay aadamaha ku qancinayaan inay joojiyaan dhaqashada xoolaha, maadaama hilibkiiba isaga oo daabacan ay helayaan, si looga hortago kuleylka adduunka ku siyaadiya ee global warming ama ixtibaas alxaraariga. Dhanka beerahana waynagii soo aragnay sida ay shaydaankii beeraha ee Monsanto u burburisay seedkii adduunka ee ay badeecaddii lagu noolaan lahaa geneticgiisii wax uga beddeshay, seedkiina ay u dishay ee ay uga dhigtay one time use-ka, halka mar un la beeran karo. Waxaana xataa suure ah in badiba ummadaha kale ay ku cadaadiyaan inay ka joojiyaan beerashada, iyagoo ku andacoonaya in waxbeerashadu ay siyaadinayso kuleylka dhulka ku xidhan. Marka ay hilibkiiba labka ku sameeyaan, iniinyihii wax lagu beeran lahaana ay labka ku sameeyaan, ee waxa ay doonaan ay ka beddelaan, waxa ay doonaanna ay ku daraan, waxay si rasmiya gacanta ugu dhigayaan dhuuntii adduunka iyo labadii quud ee aasaasiga u ahaa aadamaha, taasoo u sahlaysa inay fuliyaan qorshihii ahaa ka takhalluska 7 bilyan oo dad ah ee ay doonayeen in dadka adduunka 1 bilyan lagu soo ururiyo, the golden billion. Dhanka kalena u horseedaysa caqliga iyo xorriyadda aadamaha inay qaydaan, ummadahana ay far ugu taliyaan oo ay far ugu yeedhaan. Oo marka ay dadku dareemaan cadaadiska, caburinta iyo xorriyadka qaadista ee ay ku soo jeestaanna, ay aayar ugu qanciyaan badbaadadiinna iyo badqabkiinna ayaa sidaas ku jira. Sidii koroonaha ay faafiyeenba ay dadka guryaha ugu xidhxidheen, waxaana ay sidaas u qorshaynayaan in ay muddo dheer oo dambe adduunka baqagelintaas iyo cabsigelintaas ku haystaan, oo mar kasta oo lagu yidhaahdo war xaalku waa sidee, ay yidhaahdaan adeer iska qayila oo iska noolaada, badbaadadiinna ayaa sidaas ku jirta e. Marka sidan qofku uu waaqiciisa u fahmo, waxaa yar warkiisa lagu soo ururiyaa aragti shirqool ayuu qofkaasi aaminsan yahay. Laakiin diid ama doon, sida la doonayo in lagu maamulo oo caqligaaga lagula yeeshaa waa sidaas. Gacmo kale ayaana kugu dulshaxaya oo doonaya masiirkaaga inay go'aamiyaan. Waxaanan filayaa mawduucan inaynu si qurux badan isula fahanay. Wasalaamu calaykum